Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha iyo warkeeni ugu dambeeyey jadwalkeena wararka ciyaaraha, oon kusoo qaadan doono akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan warar ka soo baxay xaaladii ugu dambeeyey Real Madrid iyo ninka la yihahdo, maxaa la yidhahdayey, Alphonso Davies. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale akhbaaraad ay ku jiraan Inter Milan iyo Talyaaniga. Waxaanu soo qaadan doonaa Manchester United. Markan waa ceebooday maahane, si weyn usii ceebooday Arsenal oo Man United marada kale baan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa kabiirkii weynaaye Messi. Liverpool waa la kaftamayaa, laakiin daacaddii waa run bay noqon kartaa. Qaabka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskidirka saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalina, aan u ducin walaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Yaa kolley warar badan baa inoo socda. Maantana waa maalin ciyaareed oo runtii ay Ingiriisku ay jiri doonaan ciyaaraha FA Cup oo kale. Yaa Manchester City baa kamid ah ciyaaruhu ciyaari doona. Waxyaabo badan baa jira runtii oo waaweyn. Haddaba Pep Guardiola shirkii jareed aan ku horeyno. Pep Guardiola waa la qabtay ciyaarta caawa Luton ka hor la ciyaarayo. Yaa waxaa la weydiiyey Pep Guardiola, ka warna la yidhi, waa lagugu soo socdaa, waa laguma qarinayo. Soomaalidu waxaan dhahnay haddii Man City sanadkan ay horyaalkeeda afraad xiriir qaadi doonto, haddii kale waxaa lagu kala ogaan doonaa kulmadan isu xiga hadday dhaafaan United, Brighton, Liverpool, Arsenal, yani weli xataa Aston Villa ba soo gelaysa meesha. Yaa marka Pep Guardiola waxaa la yidhi, ka waran Maarsa ma taha la leeyahay bishii, yaa Maarsa ma taha baa la leeyahay runtii bishii ugu muhiimsanayd horyaalka. Wuxuu yidhi waa sax, waxaanu gelaynaa wuri seasonka meesha ugu muhiimsanayd ayaanu horteenna ah oo nagu soo food leh. Marka wuxuu leeyahay runtii waa inaanu la dhiilgaraynaa wuri, macnaha waa sax wuri, haddii aan guuldareysano horyaalka waana laga qaadayaa. Maalin wuxuu yidhi marka koobka kooxaha adduunka aadayn, waxaan lahaa Liverpool intay Man City koobka kooxaha adduunka jirto intaan dhibcooda Man City ka hormari kartaa, Arsenal intaan Man City ka hormari kartaa. Hadda inta isu jirnaa wuri, meel isuma jirno. Marka wuxuu Pep Guardiola leeyahay runtii waa sax, kulamadan waxay noo xaqiijin doonaan season. Waa maalin sheegay haddaad kulamadan ku bariiqataan waa idin dhamaad, horyaal afraad warkiisa ma jiro. Manchester United adduunku jabnaa xataa kabtaas ma gashaan beriga Ferguson uu joogay, oo ah taa kooxda keliya marna saddex xiriir qaaday, haddana mar kale saddex xiriir qaaday, kabtaas waa gasho weysay. Marka Pep hadduu kulmadan u dhaafo, hubaal inta kalena waa dhaafaa, laakiin waxaa la rabaa inuu Man United ka qaadan karo, kadib Liverpool ka qaadan karo, kadib Brighton ka qaadan karo, kadib Arsenal ka qaadan karo, kadib Aston Villa ka qaadan karo. Hadduu kabtaas gashto oy Man City ciyaarahaas dhaafto, horyaalkaas waa Man City oo faraha ka qaada. Laakiin sanadkan daacaddii waxbaa madaxa ka dareemaya, waxbaa walaaqan, daacaddii waxbaa walaaqan. Hadda fiiri, waxa laga weydiiyey maalin laweyd ciyaartii Bournemouth. Wax la weydiiyey an markaan idin dhahay ciyaartii Bournemouth Man City waa badisay, laakiin ash ma ahayn baan idin iri. Waxaa laga yaabaa markaa taageero Man City tahay inaad xanaaqada leedahay, war ninkan muxuu ku hadlayaa annagoo badin? Wuxuu leeyahay daacadda laga hadlayaa. Haddaba Guardiola waxaa la weydiiyey, ka waran baa la yiri ciyaartii lasoo dhaafay, maadan celebration gareyn baa la yiri, macnaha markaad badisay mid baa la yiri. Wuxuu yiri ciyaartii Bournemouth maanu dabaaldegi karin buri, maxaa yeelay waaba dhimanay, yaa dad dhintay baan ahayn buri, macnaha oo daalay. Marka wax lagu faano hadda boodbood meesha maanu jirin buri. Oo marka Pep waxa weeyaan hadda already wuxuu yiri tiimkii fit buu kusoo laabanayaa, Grealish ilaa iyo ninka la yiraahdo Gvardiol waa lasoo wada laabanayaa. Marka waa ka xilli saacad ugu dambeeyay Haaland uu soo share gareeyay ayadii, aabihii, hooyadii oo maalin geeriyootay. Marka isagu baryaha muxuu la gool khasaarinad leedahay, waa ninka ugu gool khasaarinta Premier League. Nunes al dhaafi, Nuneskii alla se laga sara maray. Marka ninku malaha wuxuu qiil ka dhigayaa kolba, wuxuu yidhi anigu ayebaa iga dhimatay, yaa maalin hata wuu ciyaarayay, aye la'aantii buu ciyaarayay moogtahay. Marka ninka odayga Haaland yaa saacadii ugu dambeeyay ayadii uu baraha bulshada soo dhigay. Marka malaha inuu leeyahay baryahan anigu tacsiibaa ii taalayo jibaal usoo jeedinba. Waa ninka laba caruur kala la dhashay, asaga walaala ay yihiin. Waa ninka 52 gool dhaliyay seasonkiisa ugu horreeyay Man City 53 ciyaarood. Weliba waa ninka 22 gool dhaliyay seasonkan 29 ciyaar tartamada inuu ciyaaray. Still waa goolaliyaha Premier League ugu badan. Saas oo tahay ninka micnuhu waa shuqulanaya, laakiin wuxuu leeyahay ayaantan tacsiibaa i haysay wuu leeyahay. Waa ka Manchester United aan u tagna markaan. Waxa weeyaan horta Arsenal ayaantan waa kacsan tahay. Horta inkastoo maalin Arsenal Champions League marada ugu dhacday, laakiin Arsenal top form waxay ku haystaa Premier League. Lix guul xiriir bay hadda samaynayaan. Weli riyadu inay rumeeyaan bay rabaan sanadkan 20 sano horyaal la'aana. Waxa weeyaan Arsenal maroodigan geedkii maalintii ugu soo dhacay waa ku laabala'ay. Tan iyo maroodigii geedka markuu ka soo dhacay waa ku laabala'yahay. Marka Arsenal in loo raadinayo geedka xoogaa weynko oo salka saaran kara maroodiga mooyaane, muxuu Arsenal waxaa lagu eedeeyaa inay tahay maroodi geed koray, geed kale uu jabaya wayna soo dhacaysa. Maroodiga maalinta dukaanka hay ka soo dhacay, hogaankii waa Liverpool ka fuqilaba, Man City ka horeysa. Laakiin si kasta Arsenal waxay leedahay riyadu waa rumayn karaa weli. Hal laga soo baday Champions League, weli waxay aaminsan yihiin inay samayn karaan.
Henry kale wuxuu yiri Champions League waa samayn karnaa comeback, waa samayn karnaa. Rice wuxuu yiri waa samayn karnaa midda, laakiin waxaa la isku hayaa formkooda Premier League. Daacadii Arsenal cimaamadeeda anigu garab kuma haysan karo, aad bayna u kacsan tahay baryahan, weliba ciyaarta goor hore bay bobsiinayaan. Marka formka ku haystaan Premier League wuxuu keenay Arsenal in bishan keligeed lagu jiro February ay dhaliyeen 18 gool bay dhaliyeen runtii. Ya toban iyo macnaha goolashu waa iska free, waa fardhis, waa fardhis, waa fardhis. Ya marka waxaa lagu leeyahay marka nimankoo baashaalkoodu nimankoo jabkooda waa nimankan Manchester United ma ogta hariife isku yihiin, hariife isku yihiin, macnaa isma jecla Arsenal. Marka baashaalkoodu Manchester mataqaanaa ceebtoodu tahay. Waxaa lagu leeyahay 18-ka gool ay Arsenal dhalisay inta lagu guda jiray keliya bishan meeqa maraysa? 26-da maraysa, ma dhammaan bishii. Yaa bishan inta lagu guda jiray February intay Arsenal Premier League ka dhalisay waa 18 gool, waa half ka mid ah inta Manchester United ay dhalisay seasonka oo dhan. Marmaa ceshina meeshaas mar waa ku dhacday. Yani Man United season dhan waxay dhalisay 36 gool. Arsenal bishan kaliya waxay dhalisay weli dhammaan 18 gool dhalisay. 38 marka 36 marka laga kala laga jaro 18, 18. Marka waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay iminku Arsenal half ka mid ah goolasha Manchester City ay dhalisay bay dhalisay runtii. Marka meeshaas waxa weeyaan Manchester maqli jirtay Manchester hadda hoomay hadda daamay in yiraahdo la qaadayo oo wax geeriyoodo dhinta camal loo qaaday mooyaane ama sac ruqay mooyaane, dadkan dad dhintay waa. Warkaas ma ay leeyihiin warkaas ma galabtan warkaan arkay banoon intaan aadi rabay waxaan Maxamedow ha ku fishil maradeeda kaaga dhicin waa soo tiri ceb calayg waa ceebo waa la israaciyaa maba ka haraya sugu horta hal mar isku daba daraa kuwan Manchester toos ugu baxa xataa loo bir mugu dhigaa xataa warkeeda. Marka tan Manchester sac ruqay waa macnuhu sac ruqay adoo beer aniga qowsaarna waa soo halo waa soo raacay. Yaa marmarka qaar habeenka lo'da marka la soo hoysiinaayo oo ay soo hooyanaysa adoo gaajo ku haysa telefoonna berigaas ma jirin, yaa mid kamid ah sicii kaa ruq kaa fariisanaya jidka, lo'dii kale waa sii socotaa sicii. Marka waxaad leedahay war niman yahow hala taga xaafadda xergaha lasoo qaado saca ruqay ha lagu kiciyo. Markaas xerga la keena sicii xerga meelaha laga gelinaya asaa loo kicinaya. Marka hidda hoome saasaa loo kicina. Manchester daacadii waa nimankaa ruqay mara dhac waa in Arsenal 26-da bisha xilligan hadlayo ay 18 Premier League ka dhalisay, Manchester City ay dhalisay season oo dhan mara dhac kabiir waa. Ya mees marada idinka dhacday mees dadku ma haysaan reer Fanay waraan idin dilaa Højlund, Campbell, Rashford, Garnacho lagu leeyahay Zerating waxaa tii malaha gufurta la nagu kicinaysa war idin kula daalay waa dhalma goyseen habeen saas badinin dhaho ya waa xanaaq goyseen. Aniga waa ru inaan iskiin dhaafaa roon ma xanaaqaysin xataa haddaan idin forjeenaya xataa ya waa macnaha waa forjogooyeen waa xanaaq gooyeen waa iska qusaa iyagoo oo laga bada may dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha, mabal xanaaqay wixii dhan maqli jirtay waa dhib waa dhalma goysay waa xanuun gooyeen xanuun dhan malaha ciddaan fiiriya taas ma tahay too kale aan suuxi u dhigan lahaa haddaba ku daraa toosaan u dhaafinaa ciddaan cabada. Waxaa lagu yiri Manchester United ya ilaahay amarkiis badnaa walaal maxaa lagu eedaa bacdaa wallahi inuu iska maskiin ninkaas waa daacad yaa iska dhaaf yaa akhay. Horta misdhiba horta hal ku xun yahay kubad markii laga dhalanayo xoogaa xataa qofka waa ruqdaa xoogaa inuu isdhibaa la rabaa daraad markii goolka dhalanayo isma dhibin xataa banooni ma raacin dhibkiis taas waa tarto misdhibo waa. Laakiin Onana dad ma hayo war Onana waa gubtay waa gamaaray. Waxaad arkaysaa Man United 100 shoot ayaa lagu tuuray shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Yahu yahu war dadku dad dhintay war dadku war Onana baa loo dariya is leedahay saaxiibow ninkaas wallahi sanadkii lasoo dhaaf wuxuu ahaa ninka Champions League ugu fiicnaa buu ahaa ninka wax u daranaa joogo marka meesha wax ku hayn ee Onana ka leexda 100 shoot walaa 100 shoot maxaa abow 100 shoot ayaa Manchester lagu tuuray shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Ka war hadda shan la muraaya 100 shoot lagu gami season ka meeqa lagu gami kumanaana waa jawaan waa loorar gool waa loorar gool lagu gami. Marka dadkan waa macaadeen shabaqan statistics meesha kan ku jeedaa xidigaas dhan ujeedin gagamo le macnaa wax le lagu gamaa. Oran marka waa daalay qof bini aadam maanta dhan le gool le soo qabanaya kasoo bixinaya kasoo qabanaya. Marka 100 shoot in Manchester lagu tuuray shantii ciyaar soo dhaaf Premier League wala meesha koox laguma hayo caafimaad laguma hayo meeshaas kow dheh. Marka waxa weeyaan idinka le waa haddaad sanadkan saan macnaha meelin joogaysiin haddaad madax degsanaysiin iyo haddaad waxbarashadiin iska sii wadanaysaan meeshan koox lagu madax degsado ma taalo. Yaa waxbarashadiin iskaga dhuqsada ayaantan sanadka dambe Ten Hag wuxuu lahaa koox adagan soo dhisi rabnaa wuri sanadka dambe la iskeena meesha wax laguma haye. Marka taas waa taa. Marka Manchester laba ceeba isu raacday, midna half ka mida goolashii ay Arsenal dhalisay Febraayo, midna 100 aa lagu gami. Marka waxa weeyaan Manchester waxa weeyaan Adduunka waxa looga goynayo aan ka yaabanaya, micnaha waxa ay galabsay looga goynayo 10 sano ilaa hadda lasoo dhaafay marka uu Ferguson baxay baa looga yaab. Midda kale, Arsenal markaan ammaan ugu qubeeyana, waa kooxda keliya ee seasonkan ku fiican sida spaceka kubadaha geesaska laga keeno. 18 gool Premier League ku dhalay sanadkan. Yaa Gabriel iyo Kiwior iyo hadda waxaa leeyahay Kiwiorkaas arkays Antonio gool badan seasonkan. Weli Manchester baan ku dhex jira, aan ka baxo. Maxaa miskiintan nimantooda haysa mugu sii daray Kiwiorkan kusoo xasuustino. Marka Gabriel iyo Saliba iyo 18 gool ay madax ku ay macnaha si space ku dhaliyeen geesaha kubadaha laga keenayo. Marka Arsenal daacadii inaba caadi ma sanadkan waa ka. Inter Milan maalid waxaan idiri AC Milan Inter ma gaari karto, Juventus Inter ma gaari karto, ciidankan Inter ma gaari karaan. Talyaani kooxda ugu xariifsan Inter waa ninka la yiraahdo Inzaghi, maxaa Simone koox fiican u wataa daacadii. Hadda maalin Madrid ahayd, iminku Inter waa kooxda ugu awooda badan shanta weyn qaaradda Yurub oo dhan. Yaa dhibcaha ay hadda haysato yaa cid haysta malaha horyaalada si marka lasu fiiriyo. Inter 66 dhibcood haystaa horyaalkeeda Talyaaniga, guud ahaan horyaalada liga ka dhibco badan. Real 65 haystaa, Leverkusen 61 haystaa. Fiir Ingiriiska, Liverpool ugu soo horeysay 60, Man City 69, Arsenal. Marka Inter waa Atletico Madrid way garaaceen. Inter marka waa kooxda keliya caafimaad qabta Italiana oo baryahan wax keeni karta. Midda kale, waxaan arkayaa wararka ku aadan Real Madrid, Alphonso Davies warkiisa waa sii xoogeysanaya. Galabta waxaan dhihi lahaa heshiis baa lala gaaray Alphonso Davies, Madrid ay la gaartay oo waxay qaadanayaan June soo socota, marka xagaagan dhamaad ay qaadanayaan. Marka Mbappe inay qaataan ayaaba saacad ugu dambeey waxaa xaqiijiyay Enrique. Enrique wuxuu yidhi Mbappe wuu bedelay xalay. Enrique waa u bedeshaa rey dhawaa ama dheera waa naga socdaa wuu yidhi. Waa khirteen ka hor inuu Mbappe ka tagayo, dhawaa ama dheera Mbappe waa socdaa wuu yidhi macnaha. Marka macnaha maxaa marka uu anigu noo macnaha uu noogu jira garoonka xalay waa la bedelay, macnaha fahmaysaa warkii maalin ahaa Madrid heshiis la gaartay Mbappe run waa. Haddana waa ka Alphonso Davies Sky kusoo birtay. Warka waxay leedahay weli way push garanaysaa Alphonso Davies inay muujin kala wareegaan seasonkan. Qaarna waxay leeyihiin heshiis baa la gaaray. Halka arrimaha Mbappe goor raba taageerayaasha Real Madrid ayba bilaabeen boorkiisa inay kusoo dhejiyaan banaanka Santiago Bernabeu. Marka xagaaga dambe nimanka meeshii laga geli lahaa yaa la rabaa baa leeyahay runtii oo taa wataa. Everton waxa weeyaan ciqaabta waa laga yareeyey, afar yaa waxa weeyaan afar dhibcood ayaa dib loogu soo celiyey, 10 baa laga jaray mugta maalin afar dib loogu soo celiyey. Still waxa weeyaan inay u tartamaan weeyaan inaynu horkaas u laabno. Waxay ka mid tahay iyaga Arsenal kooxaha waqti dheer aan u laaban heerka hoose bay ka mid yihiin runtii waa kaa. Waxaa ku soo haraya ninka Messi la yiraahdo. Xalay gool ayuu xilli dambe dhaliyay. Waxay iska dhigan tahay Messi iminku wuxuu gool dhalinayaa yaa sanado fara badan oo isku xiga. 2024na shabaqa wuu gaaray, 2003, 2022, 2021, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6 iyo 5. Macnaha 2005 ilaa al'aan Messi every sanad gool buu dhalinayaa. Xalina waa ku turtay shabaqa odaga runtii iyo xilli dambe gool tiimkiisa uu dhaliyey, isagabaa ahaa ninka dhaliyay mugtaa goolka. Waxaana saacad ugu dambe Messi isaga iyo Haaland ay ku tartamayeen abaalmarinta loo yaqaano abaalmarinta sanadka weeyaan. Abaalmarinta waxaa la yidhahdaa Laureus World Sportsman of the Year. Abaalmarinta waxaa la siiyaa dhammaan shakhsiyaadka sportiga oo dhan, nin banooni ciyaara, nin meel kale ciyaara, nin tennis ciyaara. Ya Messi abaalmarinta already wuxuu ka qaaday laba jeer. Waa ninka keliya ciyaartoy ee abaalmarintan hayada weeyaan laba jeer, 2020kii, 2003dii. Iminku haddii loogu daro Messi abaalmarintaas waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha rikoorka ah ee Messi aan lagu gaarayn bay ka mid noqon doontaayo. Taasna waa taa odagu cumada loogu tuuray. Liverpool waxaan leeyahay horta Klopp baa hadlay saacad ugu dambeeyey, waana sax. Klopp wuxuu ku hadlayo Soomaalida marka koob laga qaado waxay yidhahdaan ee kaas Carabao Cup low ahaaye ay yidhahdaan. Waree camad iska tuur Carabao Cup bele Carabao Cup adi maa shaqaystay, waa taa xal dhan xanaaqaysayne walaa 3 sano jir lagu garaacay, adi maa shaqa rabtid, adi maa hadlaysbo ka dhacday reer Maduki Jackson kulaha. Ilaahu hadduu kaas wax yaqaanaa waaba horeysiin, maxaa kuuga nin dhan oo hore maxaa horridi. Waxaan isla ninkan waa dafi banooni hore u socon isla waa ruqay. Markii la dhihi jiray geelo gulaal gambala la xawaa ya waa dheer yahay ya kuwaasa koo maduuga horta banooni oo inta la rabo inta gadaal war reebo kuwaas way waa ciyaareen Chelsea, laakiin koob waa la basraystay kaloba. Marka koobkii laga qaaday ay saxaabada waxay bilaabeen taqaan yiraahdaan ee kaas koob miya jalmad waa ay yiraahdeen. Kalob wuxuu yiri mataqaanaa kooxuhu kale waxay bilaabeen markaan koob ku guuleysanay yaa inay yiraahdaan ee kaas Carabao Cup le waaye. Ya wuxuu leeyahay ma haysatiin idinka hadda meesha inta iskeetiin ma qaadi kartiin. Xal kalob waa la amaanay, ciyaalkiisu ku garaacay nimanka balaayiinta lagu bixi. Marka still waxay leeyihiin afar koob ayaan u tartamaynaa ay leeyihiin, hal waan qaadnay, saddex baa dhiman. Horta aniga Liverpool idinkama shakinaya koox weynaatiin, laakiin hadda ka hor arrintan oo kale Yaan iri, haddana waa dhahayaa, banoonigan wax kasta suurtagal ay ka yihiin. Wax dabka saaranna ha tirsanina. Yaa waxaan dabkay saaran yihiin waa walaasha adoo iskuul ka imaaday, ay gabadhii badarka laga sugaayay ay tiri waa arma mana keentido badarka, mana ya badarka mana keentido. Markaas waxay tiri, mataqaanaa, bartay waa iga gubtay bariiskii, waa iga gubtay bariiskii, waa iga daatay digsiga dhinaa daatay. War ma gala wax marka jika saaran ama waa gubanaa ama waa daadanaa, waa macnaha. Marka wax jika saaran wax kastaa ka suurtagala. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan ka baqaa cidaysa uleediin afar leey koobsa uleysiin halkan jelmad inaad qaadatiin aan ka baqaa. Halkan jelmad haddaad qaadateen Carabao Cup-ka la inuu xaaladda ku dhumaataan ka baqaa. Still kasoo Premier League iyo Europa League aad xoogaa ugu madax fiiqantihiin, Milan iyo ku jiraan weli aad ugu madax fiiqnaan kartaan. Safiiradii xataa isha idin ilaahay ma joogto sanadkan Premier League waa ka, laakiin suurtagal waa wax walba waa suurtagal oo way dhici kartaayo inuu halkaa jelmad idin soo baxo. Taasna waa ka Diaz ciddiisi waa soo rartay xalay, guusha Wembley lagu gaaray, hooyadii aabihii baa ciyaarta Wembley ka daawana u hibeeyey, caqligiisu ku gaaray. Adooga habarta waa laga afduwana uu yiri, Euro loo keenay, Ingiriiska loo keenay, waa ka maalmaha uu xirnaa moogtahay. Taasna waa taayo. Waxyaabaha kalen arkayo marka Chelsea ku dhido haddaan ku laabtana, still laba koob u tartamaysa le. Labada koob tartam maxay tahay? FA Cup shanaad ay ka joogaan le runtii, horyaalkan kuwa ay ka joogaan. Dadkii hore joogi ay indhaha tagtaagayo xilli Enzo ku dhiiso xalay lagu maadsaday. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin, war midkaagaan bilaa lakiga ahaw leeyihiin runtii. Marka la soo diyaariya la micnaha. Markaas intuu ninkii waraagu ku kacay yaa buu ninkii aad u xanaaqay, yaa soo meesha maraya, yaa ninkii waa xanaaqay. Walo Enzo wuxuu rabay ninkii inuu la dagaalo rabo micnaha, war bilaa midkaadaan bilaa lakiga baa la yiri micnaha. Isaga iyo Caicedo lacag badan bay ku fadhiyaan, haddana Klopp wuxuu leeyahay inta ma gaaraan. Laakiin ninkii Sterling ahaa baa isna mataqaana runtii shan League Cup Man City kula soo qaaday dhammaantood, halkii final Chelsea u qaadina, yacni ula u ciyaarina waa tii laga qaaday runtii. Marka waxa weeyaan nimankii waa ku dhacday. Ugu dambeyntiina dhankan Ronaldo horyaal la'aan baa ku socota oo saacadii ugu dambeeyey in laga tahriibay laga baqayo Sacuudiga, ma tahriibin karaan, waa ka cabsanayaane isleeyahay. Nimankii u ogolaaday gabartii isguursadaan unbaa khasab ah. Kadib waxay yidhahdeen iska cimaamadaniyo waa ka waddan kale dadka soo kusoo dhiirigeli ay yidhahdeen. Marka hore waxaa la diinta baa mida diideysa, waa shaqaysa yidhahdeen, waxaada qabso waa fardhi ebelba admaa caadi. Marka qaar wax la iga qaadli wax ku samaysaay, marmarkaagana iska qaado, marmarkaa kalena mataqaanaa waa fardhi. Marka waxaa dhibaysa asaga kooxda. Marka saacad ugu dambeeyay Messi ku dhawaaqeen, marka wuu caytay isaga xun buu sameeyey. Waxaa dhibaysa Al Hilal, saacad ugu dambeysay way badisay, labay ku badisay. Al Hilal waxay iska dhigan tahay 24 ciyaarood bay tartamadan oo dhan ay badiyeen seasonkan. Yaa hadda guul bay ka gaareen kooxdii Gerrard Ittifaaq. Waxay ka dhigan tahay 24 ciyaarood unbeaten leeyahay weli kooxda iyaga hogaanka haya, waana kooxda Ronaldo sanad kale u socota in horyaal la'aan dhigto. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.